Garoonka degmada Shibis ee gobolka Banaadir waxaa lagu soo gebagabeeyey horyaalka tenniska dheera, kaasoo ay ka qaybgalayeen kooxo kala duwan oo u diiwaangashan xiriirka Soomaaliya ee tenniska. Horyaalka oo sanadkan ka duwanaa sannadihii hore ayaa xiise gooniya iyo xamaasad watay, waxaana ku guulaystay laacibka Caadil, kaas oo u ciyaarayay kooxda Dolphin Hotel. Goobta horyaalka lagu soo gebagabeynayay waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah guddoomiyaasha xiriirada isboortiga dalka, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, halyeeye sbortis iyo marjaraf kale. Laacibka Caadil ayaa nasiibku ku saaciday in uu horyaalka ku guulaysto, isagoo badiyey dhammaan sagaalkii kulan ee uu wajahay laacibiinta kala duwan ee horyaalka singalka sanadkan ka qaybgalayay. Sacad Nuur Geedi, guddoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed ee tenniska, ayaa ka warbixiyey horyaalka kaasoo lagu soo gebagabeeyey degmada Shibis.
Xiriirka Soomaaliya tenniska, ciyaarihii tenniska horyaalka waxaan bilaabnay 2dii Febraayo, waxaana dhammaynay maanta aan joogno Arbaca 28 bishii labaad. Waxaa horyaalka waxaa ka soo qayb galay 10 ciyaartooy. Sanadkan isku aadka waxaan sameynay qof kastaba inuu ciyaaro, is arkaan dhammaantooda, is arag, qof kastaba inuu ciyaaro sagaal ciyaarood. Ciyaarihiina waxay kategoriyadii waxay ku soo aadeen in ay kala horumarinteen, inay imaadeen ciyaartooyda Caadil Dakir, Ibrahim Asad, Axmed Gaabshe, Cabdirasaaq Axmed Daaco, Saalax iyo Maxamed Cadde. Kategoriyaha saasay u kala horeeyaan. Waxaan u mahad celinaynaa degmada Shibis oo hadi joora ciyaarahan ku qabanno ilaa 6 sano.
Laacibkii horyaal ku guulaystay Caadil iyo Nuur Goobo, guddoomiye ku-xigeenka kooxda Dolphins Hotel, ayaa iyaguna la hadlay telefishinka Ciyaar Bile.
Maanta ma qiyaasi kari dareenkay iyo xamaasadii aaday u kacsan tahay. Waxaa ku guuleystay horyaalka dheer ee Somali Tennis Federation, waxaan ka galay kaalintiisa koowaad.
Imise kulan la ciyaartay? Bandhiga aad ku sameynaysa horyaalka ma jira in guuldaro aad la kulantay? Bal sharaxaad inaga sii horyaalkan, dabalka mase singalka ku ahaa inta.
Horyaalka horta muxuu ahaa single, maxaa ahayn 10 qofood, nin walba muxuu ilaa sagaal kulan. Ma jiro wax oo kurtaro oo kasoo gaari. Kulanka ku adkaay muxuu ahaay kooxda Tikadaha oo ka socday Sakariye Abees. Sagaalka mar waana badiyey, hambintan waan ku qaaday koobka.
Tahay koobkan horyaalka heer koowaad oo ku guuleysatay, tartamo kale ama horyaalo kale aad ku guuleysatay miyaa jira marka laga soo tago kan aad hadda ku guuleysatay singalka? Marka ay kugu horeysana miyaa ku guuleysatay?
Markii la dhaho koobka horyaal ahaan Serie A, waa marka ugu horeysay oo ku guuleysto. Sanadka hore waxaa ku guuleysan dabalka. Waa jiraan koobab badan oo hore usoo qaaday, markaas Serie B iyo juniorka ahaayeen. Markaan waa horyaalka Somali Federation kaalintiisa koowaad ka galay ee Serie A-ga.
Waa tahay, rajo noocee ka qabtaa marka inaad ilaa iyo heer qaran ka gaarto ciyaarahan tenniska?
Wallahi kalad misdhehayn heerkaana gaaraysaa. Waa jiraan waqti badan oo la imaan jiray, 7 saac, 6 saac imaan jiray, oo rafaad badan soo maray. Maantana waa kana riyadeeda qayb ka mid ah waa rumey. Waxaan rajeynayaa inaa oo meel fog ka gaaro tenniska.
Kooxda Dolphin inay noqoto championka sanadaha soo socda, oo hadda sanadkan oo waxay qaaday laba koob oo single iyo double ah. Kii singleka hadda gacanta ku hayaa oo horyaal oo Serie A-da, kii oo doublekana oo sanadka dhexdiisna qaadnana isagana waa haysanaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaan aad iyo aad usii wadno oo sii xoojino oo sii badino tayada kooxda oo sii dhaqaajino ilaa reer qaran, ilaa reer oo dibadda horyaalada ee ka qayb galaan insha Allahu tacaala.
Waa tahay, horyaalkani sidaan qiyaasin waa kii ugu horeeyay single kooxda ay ku guuleysato, dabalkiina horaaba u hanateen. Dolphin jiritaankeeda iyo koobabkii ku guuleysatay isbarbardhig bal nooga sameyn karta?
Waa aad ay u tiro badan yihiin. Serie B ay lahaayeen, waxay lahaayeen junior ay lahaayeen, waa soo wada guulaysteen. Koobo badan oo inta tay badan oo tiro badan haysana, insha Allahu tacaala. Haddaan hore sii wadeynaa ilaa ka gaarno Africa, ilaa Oroba, ilaa America, insha Allahu tacaala. Waa sii wadeynaa, insha Allahu tacaala. Ciyaalka dhalinyaradana waa dhiirigelinaynaa. Guddiga sboortiga oo tenniskana, maasha Allah, waa u hambalyeynaynaa.